Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada duhurnimadan warka iyaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Kulan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo lagu wada inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland oo ciidamo dheeraad ah u diray howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya deegaanada maamulkaasi.
Shacabka deegaanada maamulka Puntland oo wada olole lagu garab istaagayo ciidamada ammaanka ee dagaalka kula jira kooxda Daacish.
Saraakiil ciidan oo booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo oo dhowaan la weeraray.
Howlgalka ka socda buuraha gobolka Bari oo Daacish looga riday ku dhawaad 10 diyaaradeed ee nooca daroonikiska.
Dibaddana warkayaga waxaad ku maqli doontaan:
Magaalada Los Angeles oo isku diyaarinaysa burbur iyo dabaylo hor leh iyadoo ay socdaan dabka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaata ah. Mar kale dhegeystayaal, duhurnimo wanaagsan, waa duhurnimo Talaata, 14-ka bisha January sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqashaan oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Zahre Gabre Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Kulan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa dhamaystiraya warkan.
Magaalada Muqdisho ayaa martigelin doonta kulanka labaad ee fulinta heshiisyadii ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee Asmara. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo Axaddii kulan ku yeeshay Qaahira ayaa arrintani isla gaaray, sida lagu shaaciyay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Kulankan ayaa u daarnaa sidii ay dib u eegis ugu sameyn lahaayeen fulinta qodobadii ay madaxda saddexda dal ku heshiiyeen intii lagu guda jiray shirkii Asmara ee dhacay 10-kii Oktoobar ee 2024-ka. Kulanka Qaahira ayaa waxaa martigeliyay wasiirka arrimaha dibadda Masar, iyadoo uuna ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed. Wasiirada ayaa markaasi si gaar ah uga wada hadlay amniga gobolka, ilaalinta madax bannaanida dalalka Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyo sidoo kale weliba taageeridda mabaadi'da sharciga ee caalamiga ah. Bayaanka waxaa lagu xaqiijiyay in kulanka labaad ee saddex geesoodka uu ka dhici doono Muqdisho, inkastoo taariikh rasmi ah aanan weli lasoo shaacinin. Wasiiradu waxay isku raaceen in ay sii xoojiyaan isku dubaridka dadaallada lagu xaqiijinayo heshiisyadii Asmara. Shirka Asmara oo lagu saxiixay bilowgii khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay is-afgaradkii Somaliland ayaa diiradda saarayay xoojinta amniga gobolka, ilaalinta madax bannaanida dalalka iyo in la taageero mabaadi'da aan faragelinta gudaha dalalka kale. Waxaa la filayaa in shirka Muqdisho uu si qoto dheer u faaqidi doono hirgelinta heshiisyada iyo dadaallada lagu taageerayo nabadda gobolka.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cusuble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena haddii aynu aadno, maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeraad ah u diray howlgallada ka dhankaha kooxda Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad ee deegaanada gobolka Bari ee maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ciidamo dheeraad ah waxay geysay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari si ay u xoojiyaan ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish, sida ay ku waramayaan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidamo isku dhaf ah oo ka kala tirsan markaasi daraawiishta iyo kuwa badda ee PMPF loo diro gobolka Bari si ay uga qayb noqdaan howlgallada ka socda dhulkaas buuraleyda ah. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa suguutiyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedkaasi, wuxuuna kula dardaarmay inay kordhiyaan howlgallada loo diray. Puntland ayaa sheegtay in Al-Shabaab iyo Daacish ay ka qabsadeen saldhigyo ay joogeen ciidamada howlgalkaas fuliyeyna ay weerar rogaal celis ah kala kulmeen xubnihii ay ka qabsadeen markaasi halkaas. Dhinaca kale, war ka soo baxay howlgalka ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay soo rideen ilaa 9 drones ah oo markaasi xambaarsanaa qaraxyo, kuwaas oo kooxda Daacish ay kusoo weerareen ciidamada difaaca ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa howlgalka markaasi waxay ka wadaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxayna ku doonayaan inay gebi ahaanba ay kusoo afjaraan jiritaanka dagaalyahanada hubeysan ee Daacish, waxayna ciidamadu shalay dileen xubno ka tirsan markaasi kooxda Daacish oo halkaasi isku aruursanayay, kuwaas oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali.
Waa tahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskar, aad buu u mahadsan yahay. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa tagay xabsiga magaalada Gaalkacyo ay dhowaan weerareen dabley hubeysan. Mas'uuliyiintani ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf iyo gudoomiyaha gobolka Mudug oo wehelinayay taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada asluubta maamulka Puntland Sareeye Guute Cabdiqaadir Axmed Kheyr iyo guddiga nabadgelyada gobolka Mudug, waxayna u gurgaleen xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Sareeye Guute Cabdiqaadir Axmed Kheyr ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf ayaa ugu horeyn taliska iyo ciidamada xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ugu mahadceliyey shaqada ay u hayaan dalkooda. Mas'uuliyiintani ayaa sidoo kale mid ka mid ah xarumaha caafimaadka magaalada Gaalkacyo ku booqday askari ku dhaawacmay dhacdadii xabsiga dhexe, iyadoona warbixin ka dhageystay howlwadeenada caafimaadkiisa la tacaalaya, waxayna ballan qaadeen in dowladdu ay gacanta ku haynaysa ilaa ay kasoo hagaagaysa xaaladiisa caafimaad.
Markana haddaynu ku laabano wararka la xiriira howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, shacabka deegaanadaasi ayaa waxa ay wadaan ololo lagu garab istaagayo ciidamada ammaanka ee deegaanada islamarkaana dagaalka kula jira kooxda Daacish. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Maamulka degmada Eyl ayaa waxa ay 200 oo neef oo ari ah ku wareejiyeen guddiga taakulaynta ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo buuraha gobolka Bari ee loo yaqaano Calmiskaad ka wada dagaala ay kula jiraan kooxda Daacish oo ku xoogan qeybo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamadan dagaalada ka dhanka kooxda Daacish ka wada gobolka Bari, iyagoo ammaanay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ee deegaanadaas dagaalada ka wada.
Joognaa xerada meesha xoolaha lagu dejiyo taakulada ciidanka oo ay maantii soo gaarsiiyeen degmada Ayl mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeya, guddoomiyaha degmada iyo xubnaha golaha deegaanka xubno ka mid ah. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annagu ka degmo ahaan, Carmo ahaana, waxaanu qaabilsannahay dejinta xoolaha, dhinacna taakulada iyo ururinta ayaanu iyadana ka dhinac wadnaa. Marka halkan degmooyinka horey ugu dejiyey ayay ka mid tahay degmada Ayl oo xoola 200 oo neefa keentay. Arrintaas marka isku xirka ayaanu nahay annagu, oo waxaanu maantay Boosaaso noga soo booqday guddiga taakulada heer state oo ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kale, oo maantay halkan barbarkay ah taagan yahay Xildhibaan Maxamuud Dhakuule Xirsi, oo maantay kula wareegaya halkan xoolaha kalana wareegaya mas-uuliyiinta degmada Ayl. Waxaan leenahay Allah idin baarigo. Waxaan rabaa marka intaas aniga isku xirka ayay ahayd in aan mas-uuliyiinta xoolaha waday aan iyo xildhibaanka oo xoolaha la wareegayo.
Salaan kadib, marka ugu horeysa runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu joogno degmada Carmo. Aad baan ugu faraxsannahay mas-uuliyiinta kala gedisan, xildhibaanka oo ka mid ah guddiga taakulada iyo guddoomiyaha degmada Carmo, sida wanaagsan oo quruxda badan Ay nagu soo dhoweeyeen degmada Carmo. Maanta waxaan u nimi inaanu halkan degmada Ayl ay wareejiso xoolo gaaraya 200 oo neef oo ariya oo ka yimi shacabka degmada Ayl iyo maamulkooda. Xoolaha kan waxaan ugu talagalnay waa taakulo loogu talagalay ciidanka difaaca dowladda Puntland, oo runtii aanu dareemayno inay dagaal xoogan ay kula jiraanin argagixisada caalamiga ah, oo runtii aanu dareensannahay Puntland deegaanadeeda inay argagixisadaasu ay ku soo duushay. Runtii markaa shacab weynaha Puntland oo kala gedisan meel kasta ay joogaanba waxay diyaar u yihiin inay ciidankooda ay garab istaagaanin inta dagaalkaas iyo howlgalkaasu uu socdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Haatanna waxa aad intaynu aadin dibadda, markana xubintii sportska ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamada xiiso badan ayaa maanta la ciyaari doona. Haddii aan ku bilaabo horyaalka Premier League iyo weliba kulamada laga ciyaari doono, kooxda kubadda cagta Chelsea sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Bournemouth 5 saac bar caawa ayuuna kulankaasi soo geli doonaa, halka Manchester City sidoo kale Brentford iyaguna 5ta iyo weliba barka habeenimo uu soo geli doono kulankooda. Kooxda kubadda cagta West Ham iyo sidoo kale Fulham 5 saac bar ayay iyagana wada ciyaari doonaan, halka 6da habeenimo ee caawa uu soo geli doono kulankay wada ciyaari doonaan kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Talyaaniga laba kulan ayaa laga ciyaari doonaa. Juventus sidoo kale waxaa wada ciyaari doono naadiga lagu magacaabo Atalanta 5 saac 45 daqiiqo ayuuna kulankaasi soo geli doonaa, halka AC Milan iyo weliba Como iyaguna ay ciyaari doonaan 3 saac iyo bar caawa. Kulamadaasi weliba kulamo kale ayaa la ciyaari doonaa. Aan dib idinkugu celiyay stuudiyaha iyo weliba qeybaha ka harsan ee warka.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi ayna kaga imaano xubintii ciyaaraha warka duhur saatay dibadda.
Dadka ku nool magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa isku diyaarinaya burbur iyo sidoo kale dabaylo horleh, iyadoo khubarada saadaasha hawada ay sheegayaan in dabaylaha hurinaya dabka ay marayaan ama ay mar kale soo laaban karaan. Dabkan ayaa weli socda saddex qaybood oo ka mid ah magaalada, midka ugu xoogan ayaana ka socda halka loo yaqaano Palisades, iyada oo ay markaasi gubeen dhul ka badan 23,000, waxaana la xakameeyey 14% oo keliya. Dabaylahani ayaa laga cabsi qabaa in ay soo laabtaan waa markaasi tallaabada maanta ah, iyadoo talaadada maanta ah ilaa iyo Arbacada beritoole ah ay markaasi ka dhigan tahay in tallaabada ay qaadayaan dabaylahani aan markaasi la xakameyn karin. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku naf waayey dabkan ka kacay Los Angeles, halka 23 kalena la la-yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen, iyada oo lagu waayey dabka ka socda inta u dhexeeya Eaton iyo sidoo kale Palisades. Isniintii shalay ahayd ayaa mas-uuliyiintu waxa ay sidoo kale shaaciyeen in 9 qof la xiray, islamarkaana lala xiriirinayo bililiqo iyo in ay si ula kac ah dab u qabadsiiyeen hanti dadku ay leeyihiin. Muuqaalada ilaa iyo hadda lasoo bandhigaya ayaa waxa ay muujinayaan burburka, iyadoo bulshadu ay muujinayaan dad dabka u geysanaya baaxadda dhaca hantida socota iyo sidoo kale waxaa ka soconaya inta badan magaalada Los Angeles, California iyo goobo kale oo ka tirsan Mareykanka. Goobo kale ayaa laga cabsi qabaa in uu dabkani ku faafo, iyada oo muuqaalada lasoo duubayo ay muujinayaan in aysan xakameyn karin dayuuradaha dabdamiska ee dalka Mareykanka dhibaatooyinka ka soconaya dalka Mareykanka iyo dabka baaxadiisa oo sii kordhaysa.
Warka duhurnimo maanta oo Talaada aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn waa naga intaa dhegeystayaal. Daqiiqadaha hawada ku jira waxaa warka farsameynaya cusub leh Cabdiraxmaan iyo Sahran way soo jeedinayeen ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoysyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha.